Olole nadaafadeed oo maalmo ka soconayay degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla magaaladaasi. Zaki Ibraahim Cali ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo gabagabeeyey ololo nadaafadeed oo maalmahanba ka soconayay gudaha degmadaasi iyo sidoo kale deegaano hoostaga. Waxaana ololahaasi si weyn kaga qayb qaadanayay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, mas-uuliyiinta degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Marka. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in ujeedka ololahan uu yahay dib u soo celinta bilicda deegaanada iyo degmooyinka hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadda ee uu ku dhawaaqay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa nala hadlay, waxa ayna xuseen in ahamiyadda ay siin doonaan dib u soo celinta bilicda gobolka.
Maanta waxaan joognaa magaalada Marko, meelaha la yidhaahdo Buunda Bilan. Yaa waxaan haynaa hool oo nadaafad, meelaha la yidhaahdo oo Abasiw. Yaa qashinkii oo raambowgii waxaan ka jareynaa magaalada bilicdeeda inaan bixino yaan rabnaa. Tan kaloo lamaad, waddankii waa burbursan yahay, dadkii dhan waa wada qaxooti, yaa waa dhib qabaan.
Maanta waxaa farxad weyn inoo ah nabadda ka taala degmada Marka. Waxaana maanta xirnay nadaafad 3 beri ka socotay magaalada, taasoo loogu talagalay bilicda magaalada inay soo baxdo. Tan kale, waxaa ka qayb qaatay rayidka oo dhan, ururka habeenka, dhallinyarada, ciidamada, nooc walba iyo mas-uuliyiinta maamulka ayaa ka qayb galay nadaafadda. Marka haddana weli nadaafadda kuma filna howl 3 beri ah. Nadaafadda degmada waxay u baahan tahay nadaafad ballaaran oo weli intii nadaafadda saddexda maalmood oo maalgelisay ama qarash gelisay, waxaan leenahay wax u qabatay degmada, abaalkooda Allah gudi kara, annaga ma gudi karno, laakiin waxay noo bilaabeen dhiidhila fiican iyo nadaafad hufan. Tan kale, waxaan leeyahay hay-adaha samafalka, dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed, nooc walbo hay-adaha, waxaan leenahay magaalada waxay u baahan tahay qashiinkeeda weli farka maqodna faanoole. Muddo 3 beri ama 10 beri ama bil wax lagu dhammayn kara ma ahan. Magaalada waxaan rabnaa inay bilicdeeda soo noqoto, magaalo madaxda ay la tartanto ama degmooyinka kale inay ka dheeraato oo Shabeellada Hoose, maadaama ay tahay degmada Marka magaalo madaxdii gobolka Shabeellada Hoose.
Saki Ibraahim Cali Saxnuuni, Somnews TV, Muqdisho.